Magaalada Burco waxaa lagu xidhxidhay xubno ka mid ah faamiliga samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Xadhigga faamiliga Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa yimi kadib isku soo bax ay ku dalbanayeen in madaxweynuhu sii daayo samafale Coldoon oo maxkamaddu sii daysay, islamarkaana ay ku weyday wax dembiya. Dadka la xidhxidhay waxaa ku jiray Cabdimaalig Muuse Coldoon walaalkii Kawsar Abukar Axmed oo ah Cabdimaalig habarwadaagtii ayaa ka warbixisay ehelada Cabdimaalig ee boolisku ku xidhxidheen saldhigyada magaalada Burco.
Labadeeda hooyo ayaa walaalo ah. Waxaan rabay inaan ka hadlo dad shalay lagu xidhxidhay magaalada Burco, afar qof oo kale ahaa Cabdicasiis Maxamed Ducaale oo ay Cabdimaalig xagga hooyo ka walaala yihiin, ahaana walaalkiisa ka yar, iyo Aamine Xaamud Cawad oo qabay Cabdimaalig inadeerkii, Cabdimaalig inadeerkii, iyo afar iyo laba qof oo ahaa shacabka iyaguna dareenkooda muujinayay. Dadkaas oo iskugu soo baxay saylada Burco si ay u muujiyaan dareenkooda ah in Cabdimaalig lagu haysto haysasho xaqdarro ah oo muddo 6 bilood ah lagu haystay, taasoo ay dadkuna xaq u leeyihiin inay muujiyaan dareenkooda, ay cabiraan. Iyadoo ay saas tahay oo dadku dareenkooda muujinayeen, wax dhibaataana aanay wadinin oo ahaa mudaharaad salmi ah, ayaa waxaa yimiday saddex xaajiyadood oo ah boolis, kaas oo dadka qabqabtay, afartaa qofna xidhay. Dadka haddeer waxay ku xidhan yihiin saldhigyada Burco, taasoo ay ka mid ahayd gabadha aan sheegay, Aamine Xaamud, oo haysatay caruur yaryar oo la isku dayay in lasoo daayo, damiin lagu soo daayo, damiinkana la diiday maadaama ay caruur yaryar haysato, ay caruur yaryar yacni iyadu haysato, ninkeedina uu maqnaanu jooginin. Wax kasta la isku dayay sidii yacni gabadhii damiinu lagu soo dayi lahaa, balse la diiday. Qofkuna xaq wuxuu leeyahay dee inuu dareenkiisa muujiyo oo cabiro. Tanna waaba sheeko ah in Cabdimaalig ay sheekadiisu tahay haysasho oo aan ahayn dee in wax lagu haysto, wax alaala wax lagu haysta aanay jirinin, balse ay tahay yacni qof la yidhi waan kaa awood badan nahay oo ciddii ku hadasha waan xidhaynaa, adiga waan ku xidhaynaa, yaanay muuqan cid allaale cid Cabdimaalig u hadasha iyo cid yacni arrintiisa ka hadasha. Tan arrintana maha shalay dhacday markii ugu horreysay ay dhacdo, waxay soo noqnoqotay marar badan. Cid kasta oo isku dayda inay Cabdimaalig u hadasho, ama annaga ahaato haddaanu nahay ehelkiisa, ama ahaato shacabka kale ee dareenkooda muujinaya, tacadiye ayaa lagula kacayaa iyo falal ah in la xidhxidho oo aanay yacni qofku aanu dhiibo karin rayigiisa. Marar badan ayaa nala soo weeraray, ay ka mid ahayd markii Cabdimaalig la xidhay maalmo kadib oo gurigana lagu soo daatay si argagax loogu sameeyo dadka. Laakiinse waxaan leeyahay taasu maaha mid annaga marnaba na argagax gelinaysa. Waanu wadaynaa, ma joojinayno, meel kastoo ay nala gaadho difaaca diinta.
Geesta kale, mar aan isku daynay inaanu wax ka weydiinno taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer ehelada Cabdimaalig Muuse Coldoon ee ciidamada boolisku ay ku xidhxidheen saldhigyada Burco ayaanay noo suurtogelin. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.